بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الوصية الثالثة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال مخاطبا لطلابه: أنتم أكثر صياما وأطول صلاة وأكثر اجتهادا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهم كانوا خيرا منكم. قالوا: لما يا أبا عبد الرحمن؟ قال: هم كانوا أزهد في الدنيا وأرغب في الآخرة. رواه الحاكم في مستدركه، والأثر صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 27-dii bishii lixaad Jamaadu Thaani sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 28-dii bishii 12aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, qaybtii ku saabsanayd wasiyatun jaamica tanfacu lmuslimiina fi dunya waalaakhira, wasiyada ee kooban, macaani badan xumbaarsan, wasaaya asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam waradia allahu canhu, wasiyaadka saxaabatu rasuulillaahi oo kooban oo adduunya aakhiraba qofka anfacaysa. Waxaanu soo qaadanay ilaa laba wasiyo iyo dardaaran baanu soo qaadanay, midna Cabdullahi bin Cumar, midna Cali bin Abi Taalib. Maanta waxaan qaadanaynaa dardaaran kaloo saddexaad, Cabdullahi bin Mascuud, saxaabiga jaliilka ah, oo wasiyo kale uu la hadlay ardadiisi. Intaana aana gelin, waxaan rabay inaan ku baraarujiyo dhowr qof oo walaalaha Soomaalida ee uu gaadhay xadiidka, khayr Allaha siiyaa. Waxay ila wadaageen ayaamahan iyo ka horba kitaabkeenan Almuntakhab dad badan baa haysta oo PDF aan ugu diray, iskuna dayaan inay la socdaan. Kitaabkana waxaan u akrinaa kolba wixii aan u aragnaa munaasab inuu yahay iyo mawaadiicdan ka soo qaadanaa. Ilaa iyo cumrada markaan joogay, mawaadiic cusub, mawaadiic baa jirta aanu qaadanaynay ku saabsanaa, tusaale ahaan fadlulmadiina, haddana Maka, fadlu Maka iyo xaramka fadligiisa iyo Masjid Nabowi fadligiisa, wasaayaadkan baa ka mid a waxyaabahaas. Marka waxay dhaheen kuwaas kitaabka kuma taalo, saa darteed dadka ishkaal bay ku keentay oo wadaadka waxaan uu akrinayo kitaabkiina uu sheegi maxay tahay. Waxaan u sheegaya walaalaha, nacam, kitaabkii aanu daabacnay oonu diray kuma jirto mawaadiicda marka, laakiin mar kastaba mawaadiicda cusub waan ku soo daraa kitaabka. Dabcadan soo socota ee kusoo xigta, PDF kan kusoo xiga, ayay mawaadiicdan ayagoo ku jiraan bay soo bixi doonaan insha Allahu tacala. Waa mawaadiican kusoo darahaya kitaabka. Marka fadlu lxaramayn ama fadlu lmadiina iyo wamasjid nabowi, fadlu Maka walxaram maki, maaragtay, wasaaya saxaabi rasuulillaahi iyo waxyaabihii lamidka oo ku saabsan, oo waxyaaba kitaabka dheeri ka ahaa, laakiin waan u idaafeynhaya kitaabka insha Allahu tacaala. PDF kiisa dambe bay kusoo bixi doontaa. Had iyo jeera sidaasaan u wadnaayo, kolba wixii soo cusboonaada baan kusoo daraynaa oo kitaabka intii kuma joogayo. Marka sidaa ha oola socdeen insha Allahu tacaala. Marka wixii ay ka waayaan waa wax ziyaado kitaabka ku hadduu Ilah yidhahdo. Intaa markaan ka gudbo, atharkan waxaa soo saaray rag badan baa soo saaray: alimaam Abubakr ibn Abi Shayba kitaabkiisa Musanaf, sidoo kale alimaam Albayhaqi fi Shucab Aliimaan, sidoo kale alimaam Abu Cabdillahi Alxaakim fi Lmustadrak, wuxuuna ku xukumay markaa waa saxiix bay markaa culimmadu qaar ka mida ay ku xukumeen. Abu Nucaym sidoo kale Xilyat Alawliyaa. Intaa markaanu ka gudubno, Cabdullahi bin Mascuud, saxaabiga jaliilka baad garanaysaan, min asaabiqiina ayuu ka mid ahaa fi lislaam, ragga ugu horreeya islaamka qaatay ee Maka, waana faqiihna wuu ahaa, ragga farakutiriska nabiga intuu noolaa qur-aanka xifdiyena wuu ahaa. Cabdullahi bin Mascuud marka ardadiisii oo taabiciinta ayuu la hadlayay oo su-aalo la weydiiyey buu ka jawaabay, oo su-aalahaas waxaa ka muuqda in la yidhi cibaadadii iyo khayr badan baan anagu samaynaa taabiciin haddaan nahay, haddana saxaabatu rasuulillah waan gaadhi la'aanahay, maxay tahay arrintu? Cabdullahi bin Mascuud markaa wuxuu yidhi isagoo la hadlaya ardadiisa taabiciinta: antum idinka ayuha taabiciin wey, dadkiina taabiciinta saxaabada soo gaadhay laakiin Nabi Maxamed aana arag, yaa agtaru badan siyaaman xagga soonka, idinkaa soonka Idinkaa soonka ka badan buuri, oo wa adwalu dheer. Antum idinkaa akharu badan siyaaman soom, oo wa adwalu dheer, wa adwalu salaati ama wa adwalu dheer salaatan xagga salaada, oo wa akharu badan ijtihaadan xagga dadaalka min asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Wahum ayaguna, wahum ayagu kaanuu waxay ahayn, wamaca dalika wahum ayagu kaanuu khayran minkum, ayagaa idinka khayr badan. Qaaluu waxay dhaheen: lima yaa abaa Cabdiraxmaan? Haddaan ka salaad badannahay oon ka soom badannahay oon ka dadaal badannahay, limaadaa nooga khayr badnaadeen? Jawaabtu waata: hum ayagu kaanuu waxay ahaayeen ashada fi dunyaa. Hum waxay ahaayeen, hum ayagu kaanuu waxay ahaayeen ashada kuwa aad u yaraysta fi dunyaa adduunyada, wa arqabu aad u jecel fil aakhirati aakhiradana aad u jecel bay ahaayeen. Waa meesha laysku dhaafay adduunye yaraysi iyo aakhira jacayl, adduunyadoona la israacinin iyo aakhiradoo la jeclaado loona shaqaysto, halkaasaa laysku dhaafay. Ikhwat alislaam waliimaan, wasiyadan waxay caddaynaysaa oo qeexaysaa khabiir caalim ah, jiilu saxaabana ahaa, taabiciintana maaragtay in badan oo ka mid a macallin u ahaa, ayaa qeexaya farqiga u dhexeeya saxaabada iyo dadkii aanan saxaabo ahayn. Farqiga u dhexeeya salaadii waa la wada sameeyaa, soonkii, cibaadaadkii, khayrkii, wamaca dalika saxaabatu rasuulillaahi wax soo gaadha waa la waayay. Cabdullahi bin Mascuud marka wuxuu ku qeexay soon haddii la dho idinkaa ka soon badan, salaad idinkaa ka badan, dadaal iyo ijtihaad riwaayaadka qaarkood waa aktharu jihaadan, xagga jihaadkan idinkaa ka badan saxaabatu rasuulillah, laakiin maca dalika hum kaanuu khayran minkum, ayagaa idinka khayr badan. Limaada? Wuxuu yidhi hum kaanuu ashada fi dunyaa, niman adduunyada aad u yaraystay ahaayeen, wa argabu aad wa argaba aad u jecel fi laakhirati aakhiro. Hum kaanuu ashada, ashada waa khabarkii kaana wey, fi dunya wa argaba fi laakhirati, aakhirana kuwa aad u jecel bahay. Bal horta aan isdul istaagna zuhdi. Azuhdu fi dunya maxaa la yihahdaa? Azuhdu fi dunya culummadu wax badan bay ka hadleen, laakiin markaan soo ururiyo waxay dhaheen culummadu azuhdu fi dunya iyo azuhdu can iddunya baa jira. Marka waxay dhahaan azuhdu fi dunya waxaa la yihahdaa huwa iithaaru alaakhirati cala addunya, inaad aakhiro ka dooratay adduunyada, bimacnaa adduunyadii iyo aakhiro inaad aakhiradaada dooratay oo u shaqaysatay aakhiro. Iithaaru alaakhirati cala addunyaa, adduunyada maarata aakhiradaadii aad adduunyada ka dooratay. Wa cadamu takallufi fiiha, inaad aad isu raacinin adduunyadoo isku kallafin, xasilitaankeeda inaad aad u ordin. Bal yaktafii, wuxuu ku kaaftoomi qofku bilxalaali, xalaasha ayuu ku kaaftoomaya, wixii xalaalo wuu kasbanaya. Wayaktafii wuxuu ku kaaftoomay bimaa yuciinuhu calaa daacati illah, daacada ilaahay wax kugu kaalmeeya baad adduunyada ku kaaftoomaysa. Xoolo badan sameeyo, meelo badan wax geliyo, bababa ma dhahayo ninka zaahidka. Walaa yatakallafu, iskuma mashaqeeyo oo iskuma dhibo maa yushkiluhu can alaakhirati, aakhira wax ka mashquuliya. Adduunyadu wixii adduunyo aakhira ka mashquulisa iskuma waxayaanba, marba haddii aakhira ka mashquulinaysa waa iska dhaafayaan. Walaa yatakallafu maa yushkiluhu can alaakhira, kaasaa zuhdi layihahdaa, iithaaru alaakhirati cala addunya, bimacnaa inuu qofku aakhiradiisa had iyo jeer hormarsado oo adduunyada aakhira iyo addunya marka aakhiro uu doorto, adduunyadana uusa israacinin, xalaasheeda uu ku kaaftoomo, wixii daaca oo u kaalmaynayo ku kaaftoomo, wixii ka mashquulinaya aakhiradiisana inuu iskaga tago. Marka saxaabatu rasuulillaahi waxaan loo gaadhi karin hum kaanuu ashada fi dunya. Waa khata inaad tiraahdi azuhdu fi dunya waa adduunyadoo laiskaga tago oo meel cidlaa la iska fadhiisto oon waxba la shaqaysan. Sidaas lama yidhahda zuhdi. Zuhdi waxaa la yidhahdaa inaad xamaalati, xalaashaada kasbati, wixii waajibaadoo ku saaran oo xuquuqa aad guddi, laakiin adduunyadu qalbigaada ayna fadhiisanin, adduunyadu ayna qalbigaada fadhiisanin, iyadoo ayna ku hogaaminin, ee aakhiradaadu waa inay ku hogaamin, qalbigaadu waa inay aakhira ku weynta oyna adduunyadu ku weyneen. Marka yaraysi markii laisku soo ururiyo adduunya yaraysi wey, adduunyada kuwa aad u yaraystay ahay. Walidaalika waxaad arkaysaa salafkii milyan dheere ayagoo waxba saamayn adduunyada kumayn lahayn, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cuthmaan bin Cafaan, fulaan fulaan, saxaabatu rasuul rag fara badanoo milyan dheeraa ku jiray. Wamaca dalika xagga taqwada iyo cibaadada Waxay ahayn safka hore ahaayeen, adduunyana mayna mashquulin jirin. Bal iska daa saxaabada, ambiyadii Ilaahay qaar waxaa ku jira ambiyana ah, rusulla ah, muluug iyo boqorana ah. Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Suleymaan oo isdhaleen, yani Ilaahay wuxuu siiyey, wuxuu isugu daray nabinimo iyo maaragtay rasuulnimo iyo boqortooyo. Wa maca daalikana mithaal baa loo soo qaataa cibaadada iyo siday ahaayeen. Idan zuhdigu waxaa weeye adduunyadaada inaad kasbatid wixii xalaasha, laakiin ayna saamayn kugu yeelanin oo aakhiradaada ayna saamaynin, qalbigaada ayna degin. Waa inay aakhiro qalbigaada ku weyn tahay, adduunyadana ay qalbigaada ku yarta. Ama dhinaca kale haddaan u dhigno, aakhiradaada iyo wixii ku gaadhsiinaya midigtaad ku qabati, adduunyadana bidixdaad ku qabati. Taasaa marka saxaabatu rasuulillah waxaan loo gaadhi karin. Aakhiro kuwa aad u jecel bay ahaayeen, wayna u shaqaysanayeen. Adduunyadana kuwa aad u yaraystay ahaayeen. Macnaheeda mayna kasban jirin looma jeedo, israacitaankeeda iyo inay adduunyada ayaga qabsato iyo inay meelo ka tuurto iyo inay daacadii ay ka mashquuliso marnaba mayna ahaan jirin. Kaanuu ashada fi dunya, aad kuwa u yaraysta adduunyada, zuhd maarata taqliil, wa argaba fi laakhira, aakhirana aad bay u jeclaayeen. Farqiga noo kala yaalla waa midkaa wey. Idan ikhwatii fillaahi, si fiican radia Allahu tacaala canhu wa ardaah buu u qeexay Cabdullahi bin Mascuud. Warsoon iyo salaad iyo ijtihaad iyo dadaal idinkaa ka badan saxaabadii, laakiin ayagaa idinka khayr badan, mana gaadhi kartaan. Limaada? Hum kaanuu ashada fi dunya wa argaba fi laakhira. Kuwa adduunyada aad u yaraystay ahaayeen, aakhirana aad u jecel. Innagoo cagsi baanu nahay, adduunyadaana aad isu raacinaayo isu maaragtay badsannaa, adduunyadaan israacina, ayagoo adduunyada ismay raacin jir. Adduunyadii baan inagu israacinaa oo na qabsatay oo maaragtay aan badsannay. Aakhiradii jacaylkeediina wuu nagu yaraaday, aakhira jacaylkeediina wuu nagu yaraaday. Idan cagsi baan isku noqonnay, adduunyada jacaylkeediina waa nagu badan yahay, aakhiro jacaylkeediina waa nagu yar yahay. Sidaasaan ku kala tagnay, saasaan ku kala tagnay. Mithaalka kale inay sidaa ay tahay oo saxaabatu rasuulillaahi iyo dadkii fiificnaa saamayn inay adduunya ku yeelan jirin. Cabdiraxmaan bin maarata Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, casharatu mubasharuuna biljanna ku jiray, milyan dheerra wuu ahaa, taajir wuxuu ahaa aad iyo aad u maal badan buu ahaa. Xoolihiisa hadda ka hor aanu ka hadal, markii laga hadlahayo markii maarata dahabka iyo silfarka xoolihiisa, yani faasas baa lagu jarjari jiray intii la egin waa weynankooda. Ninkii noocaasaaba isagoo sooman ayaa waxaa loo keenay afur baa loo keenay. Afur markii loo keenay, afurkii intuu ku farxay waxa lasoo dhigay Muusa samayn. Mar allaali markii afurkii lasoo dhigay oo adduunyo lasoo hordhigay cunto ah, markiiba maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay raggii walaaladii ahaa ee saxaabatu rasuulillaahi ee dagaalkii Uxud ku dhintay, nin ka mid ahaa Muscab bin Cumayr. Wax lagu kanfal la waayey, awalu safiirin fi lislaam Madiine loo soo diray bu. Markaasaa wuxuu yihi: qutila Muscab bin Cumayr baa la dilay, wamaana helin buu yidhi kafan waxaanu ku kafanno ilaa macawistiisa mooyaan. In qataynaa ra'so, madaxa haddaanu kaga dadno lugihiisi baa soo bixi buu yidhi. Wa in qataynaa rijlayhi, labadiisa lugood haddaan kaga dadnana badaa ra'su, madaxiisi baa soo bixi buu. Yani waxaa la dilay, wahuwa khayrun minii buu, Muscab bin Cumayr baa la dilay oo iga khayr badnaa buu. Waxaan ku kafannana maana helin ilaa macawiistii uu qabay. Xadiidka fi Saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay aharkaas. Kumaan maan waxaan ku kafanna macawiistiisi waxaan ka hayn oo xoolo uu ka lahaa ma jirin buuri. Haddaan lugaha ka saarro oon lugaha kaga dadnay qaarka dambe madaxii baa soo bixi buuri. Qayb qaarkan hore iyo madaxa haddaan kaga dadnana lugihii baa soo bixi buuri. Waa ku nabigu markii dambe uu lahaa inta qaarka hore intay kaga dadaan lugahana idkhar maaragtay wax cushbi oo caws iyo waxyaabo lamida oo soo guray lugaha kaga dada. Hataa nabigu Muuse dhihin lacag soo ururiyo kafan usoo gada Muuse dhihin. Intii uu xoola ka lahaa oo macawiistia wixii ka qaadatay baa lagu daday, inta kalena doog iyo maaragtay cushbi lasoo guray baa lagu daday, yaa lagu maaragtay lagu qariyay oo kafan looga dhigay. Wuxuu lugaha haddaan kaga dadna madaxiisii baa soo bixi, haddaan madaxa kaga dadnana lugihiisii baa soo bixi. Waana nin iga khayr badan buu ahaa buuri. Waqad busida lanaa maa busida lanaa buuri. Annagana maanta waxaa naloo fidiyey adduunyadii, waxa naloo fidiyey baa nala siiyey buuri. Waxaan ka cabsanaya wa akhshaa an takuuna aakhiratuna qad cujilat lanaa buuri. Aakhiradaanadii iyo wixii aan aakhira ku lahayn inay adduunka naloogu soo hormariyey Baan ka baqahayaa buuri. Oohin buu la dhahay. Faqad taraka wa taraka acaama, afurkiina waa iskaga tegay. Adduunyada nagu soo fakatay buuri iyo waxaan oo barwaaqo ah, aakhira waxaanu ku heli lahaynoo adduunka naloo keenay inay tahay baan ka cabsanayaa buuri, oona aakhira waxba ku lahayn. Meeshu u fikira fiiri, meesha innagu kii xoogaa iskugu hagaagtaba qooq iyo kibir iyo maaragtay uu samaynhayo, halkaasay saxaabadu ka fikiri jireen inay adduunyadan gacmaha looga buuxiyey inay aakhiradoodii lasoo hormariyey ay tahay bay ka baqi jireen. Idan niman waxay ahayeen hum kaanuu ashada fi dunyaa, kuwa adduunyada aad u yaraysta, wa argaba fi laakhirati, aakhirana aad u jecel bahay. Farqiga noo yaalla innaga iyo saxaabadii waa midaas wey. Cid kastoo saxaabada ka dambaysa iyo saxaabadii farqiga u yaalla midaas. Adduunyadooda aad bay u yaraysan jireen xagga maxabadii. Shaqada ma looma jeedo ma shaqayn jirin, maya, way shaqaysan jireen oo maalqabeennay ahaan jireen, laakiin agtooda adduunyadu qiimo kamayn lahayn, wax qiima kamayn lahayn. Laakiin agtooda waxaa ku weynaa aakhiro. Aad bay aakhira ugu shaqaysan jireen oo u jeclaayeen. Adduunyadana aad bay u yaraysan jireenoo mayna mashquulin jirin, mashquul mayna samayn jirin. Marka zaahidku waa inuu adduunyadiisa wixii xalaala ka kasbadaa, ayna aakhira ka mashquulinin. Xasanubasri baa taabiciga jaliilka xakiimkaaba waxaa la weydiiyey, limaada dadku ay aakhira u necab yihiin? Wax aakhira jecel ma jirta, aakhira maxaa loo necab yahay? Limaada? Markaas wuxuu liannahum kharabuu buyuutahum hunaak, guryahoodii aakhira ayay kharibeen. Adduunyadana maxay u jecel yihiin? Liannahum camaruu buyuutahum fi dunya. Yani dadku aakhire maxay u necab yihiin, adduunyada u jeclaadeen oo u jecel yihiin? Markaasu wuxuu yidhi, adduunyada waxay u jecel yihiin guryihii adduunyaday hagaajisteen, aakhire waxay u necab yihiinna guryahooda aakhiray kharibeen. Oo muxuu yahay? Bimacnaa camal khayriya iyo wixii jannada iyo guryihii jannada lagu heli lahaa lamayn imanin wey, laakiin adduunyada guryahay deganaayeen bay hagaajiyeen. Yacni macnaheedu waa ihtimaam bay adduunyada siiyeen wey, aakhiradiina ihtimaam mayna siinin. Saasuu marka Cabdullahi bin Mascuud u leeyahay, antum idinkaa akharu badan siyaaman xagga soonka, wa adwalu dheer salaatan xagga salaada, wa akharu badan ijtihaadan dadaalka min asxaabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, wahum kaanuu khayran minkum, wahum ayaguna kaanuu waxay ahayn khayran kuwa ka khayr badan minkum idinka. Qaaluu waxay dhaheen, lima ya abaa Cabdiraxmaan, say arrintaa ku dhacday? Qaala wuxuu yihi, hum saxaabadu kaanuu waxay ahayn ashada kuwa aad u yaraysta fi dunya adduunyada, oo wa argaba aad u jecel fi laakhirati aakhirana kuwa aad u jecel bay ahayn. Idan ikhwatii fillaahi, aakhiro jacaylkeedu waxay kuu kasbaysaa inaad u shaqaysid, inaad u shaqaysid. Adduunyada jacaylkeedana waxay kuu sababaysaa inaad aakhira u shaqaysano, aakhira aad nacdi. Marka aad ha lasu ilaaliyo, aad ha lasu ilaaliyo. Qof kastoo mustaqbalkaada gurigaada berri aakhiro hagaajiso, cid ku hagaajinaysa male. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsan ugu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa atharka ku celinaya. Alwasiyatu thaalitha can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal mukhaatiban litulaabihi: antum akharu siyaaman wa adwalu salaatan wa akharu ijtihaadan min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wahum kaanuu khayran minkum. Qaaluu lima ya abaa Cabdiraxmaan? Qaala hum kaanuu ashada fi dunya wa argaba fi alaakhirati. Rawahu Abu Cabdillahi alxaakim fi lmustadrak walatharu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.